Xukunkani maanta ay fulisay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa waxay maanta ku fulisay saddex askari oo ka tirsan ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaasi oo falal dila hore uga geystay magaalada Kismaayo. Ragga maanta falka dilka maxkamadda ay ku fulisay waxaa ka mid ah Cabdulaahi Asad Ismaaciil oo horay u dilay xaaskiisa, Allah u naxariistee, marxuumad Muxuba Maxamed Guure, iyo sidoo kale Cabdirashiid Axmed Xasan oo horay isna u dilay marxuum Maxamed Cabdulaahi Xirsi oo ka mid ahaa dadka shacabka ah ee magaalada Kismaayo. Sidoo kale ragga maanta xukunka dilka lagu fuliyey waxaa ka mid ahaa Aadan Cabdi Muumin oo horay isna u dilay marxuum Cawil Colow Xasan oo uu ku dilay bartamaha magaalada Kismaayo. Bashiir Maxamuud Xareed oo ah gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa xilli markaa xukun dila uu ku ridayey qaar ka mid a raggaasi ayaa waxa uu sheegay.
Waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida Jubbaland u fadhiisatay kiis dil ah. Wuxuu xeelaalyaha kusoo eedeeyey eedeysane Cabdirashiid Xasan Axmed, 28 jir, ina Faadumo Maxamed Guuleed, ku dhashay Garowe, ka tirsanaa booliska Jubbaland, inuu dil bareer ah u geystay marxuum Maxamed Cabdulaahi Xirsi, ahaa shacab, wuxuuna jebiyey uu ku xadgudbay qodobka 434 iyo aayadda 178 Suuratulbaqara, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. Wuxuu xelaalyaha ku soo eedeeyey eedeysane Cabdulaahi Asad Ismaaciil, 28 jir, ina Xaliimo Maxamed Yuusuf, ku dhashay Afmadow, ka tirsanaa taliska ciidamada Jubbaland, inuu dil bareer ah u geystay xaaskiisii marxuumad Muxubo Maxamed Guure, taariikhdu markay ahayd 14-ka bisha afraad 2018, xaafadda Calanley, gurigii ay ka deganaayeen, saacadduna ay ahayd 2 saac iyo rubi habeennimo. Maxkamaddu markay dhegaysatay eedda xeelaalyaha, markay aragtay marag muujinta oo ah sida uu u dhacay dilka iyo risaasta oo ahayd laba xabadood oo ku dhacday marxuumadda oo la caddeeyey in ay jiiftay, markay dhegaysatay markhaatiga goobjoogga ahaa, waxaa maxkamadda u caddaatay inuu eedeysanaha galay dembiga lagu soo eedeeyey.
Si loo helo cadaalad iyo sidoo kale sinaan, waxaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland ay maalmihii u dambeysay waday qaadista kiisas la xiriira dilal kala duwan oo ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan kuwa daraawiishtu, ay ka geysanayeen magaalada Kismaayo, kuwaas oo xukunno kala duwan lagu ridayey. Waxaana weli soconaya maxkamadaynta askar kale oo la doonayo in maxkamad markaasi la saaro oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ay qorsheynayso in maalmaha soo socda kiisaskooda ay qaado. Waxaana si weyn u soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Kismaayo. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.